Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo qubanaha Barrow Show. Qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen markii ugu horraysa waxa ay daboolka ka qaadeen in la dilay ra'iisul wasaarahooda, xubno ka mida golaha wasiiradana ay qabaan dhaawac garaaw ah kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku duqeeyeen gudaha magaalada Sanca. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in weerarkaasi hagidiisa iyo weliba dabagalka arrimaha sirdoonka ay qayb ku lahayd dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn kala shaqaysay Israa'iil weerarkaasi inay fuliyaan. Haddaba warka ka soo baxay Cabdimalik al Xuuti iyo madaxtooyada kooxda Xuutiga waddanka Yemen ayaan barnaamijka caawa ku faaqidi doonaa. Sidee Israa'iil ku ogaatay kulanka madaxda sare ee Xuutiyiintu ay yeelanayeen oo lagu qiimeynayo waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay? Waxaana hadda Xuutiyiintu ay wacad ku marayaan in ay samayn doonaan aargudasho, dagaalkuna uu noqon doono mid sii laba lixaadsada. Shan ka mid a askarta Israa'il ayaa lala yahay kadib weerar shalay ka dhacay deegaanka loo yaqaano Saytuun oo ka tirsan marinka Gaza. Durbaba Israa'il waxa ay bilowday in askarteeda ay ku weyso weerarada kala duwan ee ka dhacaya gudaha magaalada Gaza ee go'doonka ku jira. Tanima waxay ka dhigan tahay wacadkii Abi Cubayda oo ah hafayeenka kooxda oo ku saabsanaa in dagaalka magaaladaasi ka socda aan caano laga dhami doonin? Sidee hadda wax u socdaan? Barnaamijka ayaan caawa ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xogo ku saabsan sida sirdoonka Israa'il ay weerar ugu qaadeen bishii Juun goob dhulka hoostiisa ah oo ay ku shirayeen madaxda ugu sarraysa waddanka Iiraan, islamarkaana dhaawacaan sidaasi u buurnayn uu ku soo gaaray madaxweyne Mascuud Baseshkian. Tani ma waxaa lagu tilmaami karaa in sirdoonka Israa'il oo meelo cajiiba oo aan la malaysan karayn uu ka dhex marayo bartilmaameedsiga madaxda ugu sarraysa dunida Islaamka? Maxayse ahayd sababta ka dambaysa weerarkaasi inuu dhaco, maadaama madaxda xitaa uusan jirin mid teleefoonno watay? Xog baa la ogaaday ku saabsan askarta ilaalada ah iyo macaamilka sirdoonka Israa'il in uu meelaha qaar gaarayo inuu aad u sarreeyo. War baan arrintaasi idinka sii doonaa ku saabsan sirdoonka. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxay iskaashi dhinaca macdanta ah la gelaysaa dowladda Maraykanka. Wasiirka warshadaha iyo khayraadka macdanta ee Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Bandar Al Qurayf, ayaa lagu soo warramayaa inuu ku sugan yahay gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Maxaa halkaasi ka jira? Maxayse tahay kulamada xasaasiga oo dowladda Maraykanku ay la yeelatay dowladda Sacuudiga? Akhyaartay nala socota ay soo dhowaada. Qodobadaas ayaan dul mari doonaa haddii guulaha saamaxo. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaad daawanaysaan qubanaha koowaad ee caawa iyo barnaamijka Barrow Show. Si aad macluumaad iyo warar dheer oo xasaasi aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, islamarkaana barnaamijkan la wadaaga oo share gareeya saaxiibadiin. Aad baad u mahadsantihiin. Ciidamada Israa'iil, sidaad la socoteen, weerar ayay ku qaadeen gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, goob la sheegay inay ku shirayeen madaxda ugu sarraysa dowladda Xuutiyiinta ay garwadeenka ka yihiin. Kulan xasaasi ah oo looga hadlaya arrimaha la xiriira waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay iyo odroska sanadka soo socda iyo hiigsiga dowladda Xuutigu ay leedahay ayaa kulamo waaweyn oo xasaasiya ay ka dhacayeen. Laakiin sirdoonka dalka Imaaraadka oo ay dhex mareen kan Mossad ee Israa'il ayaa lagu ogaaday madaxda ugu sarraysa ee halkaasi jooga. Kadibna waxaa weerarkaasi la bartilmaameedsada lagu dilay ra'iisul wasaarihii kooxda Xuutiga. Xubno ka mida golaha wasiiradana waxaa la sheegayaa dhaawacaad u daran inay qabaan. Laakiin Xuutigu waxay ku jawaabayaan in ay aargoosi samayn doonaan oo aanay ka aamusi doonin tillaabooyinkan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, bartilmaameedkuma waxa uu noqon doonaa dowladda Imaaraadka oo wajahi karaysa mid lamida duqaymaha ay hadda wajahayso dowladda ama nidaamka Israa'iil ay kooxdani si weyn isku hayaan? Telefishinada Carabta qaarkood ayaa ku warramaya in xaaladda hadda ay gaartay meeshii ugu adkayd. Telefishinka Sky waxa uu leeyahay kooxda Xuutiga Yemen ayaa maanta ku dhawaaqday in ra'iisul wasaare Axmed Gaabir Rahoy iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisu ay ku dhinteen weerarka diyaaradaha oo ay qaadeen mid ka mid a xarumaha shaqo ee galbeedka.
Yeman ku yaalla Khamiistii hore ee lasoo dhaafay. Inkasta oo Israa'iil durbaba ay sheegatay, iyadoo adeegsanaysa raadiyaha Kan, in weerarkaasi lagu dilay madax sare, haddana ilaa iyo goortaasi kooxda Xuutigu waa ay aamusnaayeen. Laakiin bayaan maanta ka soo baxay kooxda ayaa lagu yidhi in weerarkaasi dhacay inta lagu guda jiray kulan caadi ah oo ay ku qiimeynayeen howlgallada dowladda ee sanadkii hore. Xuutiyiintuna waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay si ulakaca u bartilmaameysatay mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo weerarka uu sababay dhismaha dhimashada, baa layidhi, ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan qaar ka mid a golaha wasiirada oo qaarkood lasoo leeyahay waxaa gaaray dhaawaca duliita. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay ka soo baxay madaxtooyada in ra-iisul wasaare Axmed Gaabir Rahoy iyo weliba dhowr wasiir oo kale ay ku dhinteen weerarka oo ay fulisay Israa'iil, iyadoo weerarka uu sababay dhaawacyo culus oo soo gaaray xubno wasiiro ah oo hadda xaaladooda caafimaad aada loola tacaalayo. Lama sheegin wasiiradu waxay soo gaareen dhaawaca ah iyo kuwa dhintay intaba, laakiin si guud ayaa loo xaqiijinayaa wasiirana inay dhinteen, kuwana ay dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale Xuutiyiintu ay sheegeen in qaar ka mid a wasiirada ay xaaladoodu tahay mid aad u liidato oo cakiran, iyadoo dhammaan hay-adaha dowladduna ay sii wadi doonaan howlahooda, inkastoo ay ku jiraan, baa layidhi, khasaaro soo gaaray madaxda oo hadda aada loola murugoonayo. Xuutiyiintu waxay sidoo kale ku celiyeen taageeradooda xooggan ee ku wajahan kooxda wax iska caabinta Falastiiniga ah ee Xamaas iyo shacabka Gaza, iyagoo ka digay khataraha soo wajahan kuna adkeeya inay sii wadi doonaan horumarinta awoodda ciidanka Xuutiga si ay uga hortagaan weerarada noocaani oo kale ah. Dhiigga dadka ayaa noqon doona, baa layidhi, dhiirigelinta nagu caawinaysa in aan sii wadno dagaalka iyo himilooyinka aynu hiigsanayno, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Xuutiga. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiisadda siyaasadeed ee gobolka ay si weyn u kordhayaan, gaar ahaan, baa layidhi, kadib markii dagaalka ka socda Qasa uu sii laba lixaadsaday, islamarkaana weerarada militari ay xoogaysanayaan. Israa'il waxay horey weeraro ugu dishay hogaamiyaashii kala duwanaa ee dalka Iiraan qaarkood, kuwa ka socday ururada Xamaas iyo weliba dhinacyada kale oo hubaysan ee Falastiiniga ah, iyo weliba inta badan madaxdii kala duwanayd ee ururka Xisballah oo hadda dagaalka ay kula jiraan. Laakiin tallaabada laga qaado Xuutiga ayaa hadda noqonaysa mid kale oo walaaceeda leh, taas oo dowladaha qaar ay ku tilmaamayaan in ay tahay Israa'iil inay si fudud u beegsanayso madaxda ururada ka soo horjeeday ee dowladaha is hayaan, taas oo la leeyahay waxay muujinaysaa sida sirdoonka Mossad uu ugu dhex jiro sirdoonka kale iyo weliba gudaha goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan. Arrinta la yaab kalese waxay tahay in Xuutiyiintu ay noqdeen markii ugu horraysay ee khasaare intaa leeg uu ka soo gaaro weerarka ay kula jiraan ururkaasi nidaamka Israa'iil la yidhaahdo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta ka dambaysa dilka hogaamiyaasha Iiraan iyo saynis yahanadooda. Sidee Israa'iil uga faa'iidaysatay taleefanada madaxda waddamadaasi ay leeyihiin, gaar ahaan ilaalada, iyadoo kooxda Mossad inta badan madaxdu ay og yihiin inay ku jiraan isdifaac gooni ah iyo ka warhaynta waxa dhici kara? Sidaasi darteed meelo aan loo malaysan karin in xog laga heli karo ayay markaan adeegsanayaan. Telefishinka Sky ayaa qoray warbixin sirdoon oo muujinaysa sidii weerarka bisha Juun oo u dhacay lagu qaarajin gaaray madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Warbixintu waxay leedahay, inkasta oo ay ku dhowdahay 2 bilood tan iyo markii dagaalkii aan horay loo arag ee u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan uu bilowday, weli wax faahfaahina lagama bixin dilka loo geystay hogaamiyaasha militari iyo cilmibaarayaashii nuclearka Iiraan oo u muuqda kuwa si qarsoodi ah loo fuliyey. Warbixintu waa sii hadlaysaa, waxaana ay leedahay, laakiin xog cusub ayaa soo bandhigtay sida sirta ka dambaysa weerarka Israa'il ee ku beegan kulan sir ahaa oo aan cidna ogeyn, kaasoo dhacay 16-kii Juun, 3 maalmood kadib markii dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu qarxay, xaaladuna ay ahayd mid aad iyo aad u halis badnayd. Waxaa la yidhi sheekada qarsoodiga ah ee la helay iyo weliba kulankaasi dhacaya ayaa ahayd mid kale oo mucjiso leh. Maalintaasi golaha sare ee amniga qaranka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Ayaa si deg dega ugu kulmay meel qarsoodi ah oo ku taalla meel qiyaastii 100 cagood ama 100 fiit ka hooseysay buuraha galbeedka Tahraan. Mas-uuliyiinta ayaa muujinayay in uu ka mid ahaa Madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa hogaamiyaasha garsoorka, sirdoonka iyo saraakiisha sare ee ciidamada. Waxaa mas-uul kasta oo goobta soo gaaray uu ka soo tegay taleefankiisii gacanta, iyadoo la og yahay in sirdoonka Israa'iil ay tix raacayaan taleefanada si ay u ogaadaan goobaha ay suuragalka tahay in lagu shiro. Xitaa waxaa aada loo ilaaliyey jiritaanka kulankaasi oo madaxda qaarkood aysan ka warhayn. Inkastoo ay jireen taxadiro badan, diyaaradaha Israa'iil ayaa mar keliya weeraray goobtii kulanka uu ka dhacayay. Waxa ay tuureen lix bam, kuwaasi oo ku dhacay albaabka laga galo iyo goobaha kale ee laga baxo. Hase ahaatee, ma jirin wax khasaaro buurana oo soo gaaray madaxda. Hase ahaatee, waxaa jiray xubno ka mid a ilaalada oo dhaawacyo ay soo gaareen. Markii dadkii kulanka ka qaybgalaya ka baxeen goobtii qarsoodiga ahayd, waxay arkeen meydad iyo dhaawacyo qaar ka mida ilaaladooda oo ku sugnaa bannaanka. Hase ahaatee, weerarka ayaa horseeday fowdo iyo jahwareer ku dhacay hay-adaha sirdoonka ee Iiraan, oo sirdoonka Israa'iil ay si fudud usoo guda galeen. Waxaanay arkeen in Israa'iil ay ku guulaysatay inay la kulanto, baa layidhi, inay ka war hesho kulankaasi xasaasiga ahaa. Haddaba waxaa la adeegsada, baa la leeyahay, taleefanada qaar ka mida madaxda oo la helay ilaaladooda, oo suuragal ka dhigtay in Israa'iil ay kaga faa'iidaysato si fudud. Israa'iil ayaa si joogta uga faa'iidaysatay isticmaalka taleefanada gacanta ee ilaalada mas-uuliyiinta si ay dabagal ugu sameeyaan dhaqdhaqaaqyada. Warbixin la helay mas-uuliyiinta Iiraan iyo Israa'iil ayaa muujinaya in qiyaamo ballaaran oo la xiriirta isticmaalka warbaahinta baraha bulshada iyo barnaamijyada xiriirka taleefanada gacanta oo yihiin mid awood u siinaysa ciidamada Israa'iil inay ka warhesho cilmibaarayaasha goobta ay ku sugnaayeen. Marka haddii aan si fudud arrintan u sheego, taleefanada waxaa la haya ciidamada ilaalada ah qaarkood waxaa ku xirnaa baraha bulshada oo applicationada ku jira. Kuwaas ayaa loo adeegsaday hanaan basaasitaana, taasoo qarka u saartay madaxweynaha dowladda Iiraan in la dilo oo islamarkaana uu si dhib yar uu ku baxo. Hadda weli waxaa muuqanaya inay xaaladdu aad u qasan tahay, islamarkaana la dareemayo in sirdoonka Israa'iil uu bilaabay in meelaha qaar uu si fudud ku gaaro. Magaalada Qase, sidaad la socoteen, dagaal ayaa weli ka soconaya, meelaha qaarna waa laysku hayaa. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay shalay kooxaha wax iska caabinta iyo gobonnimo dirirka Falastiiniga ah ayaa weerar ku qaaday kolanyo ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta oo guluf duulaana ku socday. Weerarkaasi ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Asaytuun, waxaana lagu soo warramayaa in iska caabin kulul ay dhaceen, iyadoo yoolka kooxahan wax iska caabinta uu ahaa in ay qabsadaan askarta Israa'iiliga ah. Hase haatee, dagaal ayaa halkaasi ka dhacay, faraha looga gubtay. Ilaa iyo shan askari ayaa nolol iyo geeri lagu leeyahay. Kooxda wax iska caabinta oo war soo saarta waxay leeyihiin wakhtiga ayaa idinku kululaan doonaa, waxaana dhici karaysa in askartan ay gacan galeen. Ilaa iyo hadda si rasmiya uma xaqiijin. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxay iskaashi iyo heshiisyo dhinaca macdanta ah la gelaysaa dowladda Maraykanka. Haddii aadan macdantaadi bixin, waxaa suuragal noqonaya dhaqaalahaada inuu sabab ku noqdo inuu amni darro kuu horseedo. Sacuudiga marka wax kasta oo Maraykanku ay rabaan ayay ogol yihiin si nabadda iyo xasiloonidooda ay uga shaqeeyaan. Mararka qaar wax muwaadiniintu aysan aqbali karin ayay dowladda ka tanaasulaysaa. Sida telefishinada Carabta caawa ay qorayaan, wasiirka wasaaradda khayraadka iyo macdanta Sacuudiga, ninka la yidhaahdo Bandar Al Khariif, ayaa booqasho ku jooga gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka, halkaas oo kulan kula yeeshay dhigaysa Maraykanka iyo guddoomiyaha iyo maamulka fulinta ee shirkadaha Albemarle la yidhaahdo ee Maraykanka. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca macdanta, gaar ahaan fursadaha wadajirka ah ee lagu horumarinayo tiknolojiyada soo saarista ee lithiumka. Wadahadallada ayaa la leeyahay waxa ay si weyn hadda diiradda u saarayaan sidii Sacuudiga uga faa'iidaysan lahaa macdantiisa, dowladda Maraykankuna ay u noqon lahayd cidda wax soo saarta. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku ebyayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, isma dhaaf.